Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay dacwadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay dacwadii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: waidaa tadaacayaa, markay isu sheegtaan, ihnaani laba ama ay wada sheegtaan, shay-an waxbay sheegteen, fii yaddi axadihimaa midkood gacantiisa ku sugan ayuu mid waliba sheeganayaa. Waxaynu soo tilmaannay nidhi dacwaddu mar muduci iyo mudda caleyh bay noqotaa, marna waxay noqotaa mutadaaciyaan bay noqdaan ama tadaaci bay noqotaa. Marka uu midkood wax sheeganayo, ka kalena inkaar uun, yacnii malihid unuu taagan yahay, waxaa la yidhahaa muduci iyo muddaca calayhi. Waana midna dee dhinaciisa bayinadaa la mariyaa, midna dhinaciisa dhaarta la mariyaa. Laakiin marka mid waliba shaygii uu sheeganayuula anaaleh iyo anaale ay taagan tahay, waxaa la yidhahaa mutadaaciyaan baa la yidhaahdaa. Labadiiba mid waliba waa muduci oo waxbuu sheeganayaa. Tiibuu markaa halkan nooga hadlayaa, wuxuu leeyahay: waidaa tadaacayaa laba ay ihnaani shay-an markay wada sheegtaan ama isu sheegtaan, fii yaddi axadimaa midkood gacanta ku hayo, midkoodna wax caddaynahoo uu hayaa ma jirto, midkoodna wax markhaati u hayaa ma jirto. Li'annahu haddii midkood bayine iyo markhaati haysto, haddii labadooduba ay markhaati haystaan, waxaa la rajaxayoo la xoojiyaa ka gacanta ku haya ayaa markhaatigiisa la xoojiyaa. Waxaana la yidhaha daakhilka gacanta ku haya, ka aan gacanta ku hayninna khaarij baa la yidhaahdaa. Markaa wuxuu uhi: shay-an fii yaddi axadimaa, bayino midkoodna uma sugnaanin, shaygiina mid waliba anaaliyo anaala buu leeyahy. Faalqowlu qowlu saaxibilyad, qowlka la aqbalaya lagu kala baxaya iyo hadalka lagu kala baxaya waa qowlu saaxibilyad, kaa gacanta u saaxiibkaee shayga gacanta ku haya ayaa biyamiinihi dhaartiisa lagu aqbalayaa hadalkiisa. Oo muxuu ku dhaaranayaa? Ana aladiika fii yadihi gacantiisa ku sugani lahu milkun lahu, inuu milki isagu leeyahay ayuu ku dhaaranaya. Gacantaasaa markaa xoojinaysa gacanta kuhayntaa, li'annahu sharcan ama daahirka qofkan gacantiisa shaygani wuxuu ku galay waa inay sabab sharciya tahay. Gurigii isagaa haya laysku hayey, gaadhigii isagaa haya, jagadii isagaa deggan, maradii laysku hayay isagaa haya, moobilkii laysku hayay isagaa haya, wax markhaatiyana lama hayo. Kaa gacanta ku hayun baa la ku dhaaro, isagaa loo yidhi. Wain kaana fii yadihimaa, haddii ay labaduba gacanta ku hayaan, waa guri oo midna laba maqsin buu ku jiraa, midna laba maqsin, iga baxiyo iga baxanaa leh. Waa gaadhi oo midba dhinac buu ka saaran yihi, waa maroo midba dhinac buu haystaa, shaygii gacantuu ku jira, waa meel salli ay ku wada fadhiyaan. Ow ama lam yakun fii yaddi waaxidin minhuma, midkoodnaba gacanta kuma hayo. Eeyaa gacanta ku hayaya? Masalan dee waddaa buu yaallaa, ama waa baloodh ama waa guri, midkoodnaba gacanta kuma haya, waa iska xidhan yahay, midkood gacanta ku hayaa ma jiro. Ama mid saddexaad baa gacanta ku haya.
Taxaalafaa labaduba way dhaaranayaan. Mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa shayga inaannu qofkaasi, wallaahi inaanad lahayn adigu, hikalla wallaahi inaad lahayn buu odhan. Wa jucila almuddacaa shay almuddacaa bi shaygii la isu sheeganayana baynahumaa dhexdooda ayaa markaa la yeelaya, waa loo qaybin. Nebiga sala allah alay sl ayaa sidaa xukumay, sida xadiidka imaam yacnii Xaakim uu warinaya ku soo arooray. Xaggii gacantii kuhaynteedii ama la'aanteedii bay ku siman yihiin. Hadday labaduba laba markhaati soo joogaan la kala rajaxo, way isla dhacaan. Mararka qaarkoodna waa la kala rajaxay oo kutubta mutawalaadka iyo minhaajkii baa masalada ka sii hadashay. Ciddii yacnii ku taxnaydna minhaajka markaynu dhigayniyo tambiihayo wax badan bay halkan kala socdaan. Waxaa kaloo sheekhu uhi waman xalafa waman araada alxalifa, qofka doona inuu ku dhaarto calaa ficli nafsihi ihbaatan aw nafyan, sugid ama reebid, xalafa cala albati waalqatci, goonaan buu ku dhaaran. Waalbatu bimuwaxadatin famuhanaatin fawqiyatin macnaahu alqatcu. Waxiinaidin facadfu lmusanifi alqatca cala albati uu ku cadfay min cadfi tafsiir, waa cadaf cadfu tafsiir oo waa laba isfasiray oo la isku cadfay. Waman xalafa araada alxalifa, qofka doonay inuu ku dhaarta calaa ficli gayrihi fa fiihi tafsiilun ayaa ku sugan. Fain kaana ihbaatan hadduu yahay xalafa cala albati walqatci buu ku dhaaran. Wain kaana nafyan hadduu yahayna xalafa calaa nafyi alcilmi ayuu ku dhaaray, wahuwa annahu laa yaclamu inaanu ogeyn ana gayrahu facala kada waxa inuu sameeyey. Ama nafyu lmaxsuur ila nafyan mutlaqan buu, ama nafyu lmaxsuur fayaxlifu fiihi shaksu cala albati ayuu ku dhaaranayaa. Halkan sheekhu wuxuu inooga gelayaa qaaciidada dhaartu ay leedahay oo aynu horena u soo tilmaannay. Waxa weeye qofkani waxaanuu ku dhaaranayaa laba mid buu noqonayaa: wuxuu sugayo oo uu leeyahay waxaasi waa sidaa, iyo wuxuu nafyinayo uu leeyahay sidaa ma aha. Waa nafyi iyo ihbaat baa la yidhaahdaa. Mar labaad haddana way qaybsamaysaayoo waxaanaad ku dhaaranaysaa ama ka dhaaranaysaa ma waxaad adigu samaysayba, ma wax aanad samayninba, mise waa wax cid kale samaysay ama cid kale aanay samaynin. Afartaa qaybood isagoo sheekhu markaa inoogu kala qaadaya ayaa wuxu uhi waman xalafa araada alxaliifa. Waxaa loo jeedaa maaha ku dhaarta, waa ka doonaya inuu ku dhaarto weeye. Waman xalafa, waman araada, qofka doonaya an yaxlifa inuu ku dhaarto calaa ficli nafsihi, ficil nafdiisu samaysay, ihbaatan ama sugid ha ahaado wuxuu yacnii sameeye u sugayo, aw nafyan ama waxaanu samayninuu sugayo. Xalafa wuxuu ku dhaaranayaa cala albati waalqatci, go'naan buu ku dhaaranayaa, si go'an oo yaqiina ayuu ku dhaaranayaa. Oo macnaha muxuu odhanayaa? Wallaahi waxaa inaan sameeyey, wallaahi anigaa iibiyey, wallaahi anigaa hibeeyey, wallaahi anigaa waxaasaa idhi. Waa markay ihbaat tahay. Markay nafide, wallaahi inaanan iibin, wallaahi inaanan hibaynin, wallaahi waxaa inaanan saa odhannin. Go'naanta sidaas ayuu ku dhaaranayaa. Marka xalafa cala albatu walqatci. Walbatu bimuwaxadatin, mid yacni hal dhibica loo yeedhay oo ba'da ayuu jeedaa la akhriyo, fa muhanaatin fawqiyatin, mid laba dhibca xagga sare looga yeedho ta'da buu sheegayaa. Macnaahu waxa la alqatcu waa jarid. Wa xiinaidin markaa haddaynu nidhi batiguna waa jarid, fa cadfulmusanifi alqatca cala albati ku cadfiduu ku cadfay min cadfi tafsiir weeye, way isfasirayaan, way iscaddaynayaan. Ka ayada waa si fiican baad u fahamta. Waman xalafa, waman araada alxalifa, qofka doona inuu ku dhaartay calaa ficli kayrihi, kayrkii iyo cid kale waxay samaysay ayuu doonaya inuu ku dhaarto, fa fiihi tafsiilun, ka isaga tafsiil iyo kala saarid ayaa ku sugan. Fain kaana ihbaatan, hadduu yahay waxa aad ku dhaaranaysaa cid kala samaysay wax ihbaadahoo aad sugi, xalafa wuxuu ku dhaaranayaa cala albati waalqatci, go'naan ayuu iyadana ku dhaaranayaa. Oo wuxuu odhan wallaahi wuu ku amaahiyey, Wallaahi waxaasuu yacnii ammaano kaaga dhigay. Masalan wuxuu sheeganayaaba qofkii uu dhaxalkiisa lahaa wuxuu cid kale ku lahaa buu sheeganaya. Wuxuu leeyahay wallaahi wuu ku amaahiyey, wallaahi wuu ku siiyey, wallaahi waxaa yacni sidaasaa tidhi, wallaahi shaygaa adigaa markaa sidaa yidhi. Eeg markaa dee waa wuxuu suganaya ila dhaarta waxaynu misaaladaa ugu misaalinaynaa, dee dhaarta aad dhaaratay cid kale waxba kuma qaadato, laakiin adigiibaa wax ku suganaya. Oo masalan waxaad leedahay yacnii hanti uu lahaa qofkii aad dhexlaysay, wuxuu markaa ammaano u dhiibay ama markaa wuxuu amaahiyey baad sheeganaysaa. Saa daraaddeed baa la yidhahdaa haddii masalan hanti caynkaasoo kale la sheeganayo, dadka warasada oo dhan baa wada dhaarta. Dhaarta waxaa la yidhaahdaa laa tadkhulha niyaaba, ma gasho niyaaba, ma gasho, qofna qof kama dhaarto. Hadday cid dhaxlayaani wax sheeganayso dhammaantood waa inay wada dhaartaan. Ka dhaaran waaya qaybtiisii ma leh. Haddii wax loo sheeganayo dhammaantood waa inay wada dhaartaan. Ka oggolaadaa wuu siinayaa ee dhaarta isagu diidaa qaybtiisii buu siinayaa. Marka uu saasoo kale ugu dhaaranaya wax ihbaad ahoo ficil kale xalafa cala albati waalqatci buu ku dhaaranaya. Wain kaana nafyan, li'annahu mar hadduu wax ihbaad yahay wuu ogaan karaa xilligu amaahinayey, xilligu ammaanada uga dhigayay buu ogaan karaa. Wain kaana nafyan mutlaqan, haddii nafyi mutlaqa uu yahay, maxaa looga jeedaa mutlaqa? Macnaha wakhti iyo meel midnaba kuma qaydna. Xalafa wuxuu ku dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, ogaan la'aantii inaanu ogeyn buu ku dhaaran. Nafyulcilmi ogaantiisa nafyinteeda meesha ka saarideedu ku dhaaran. Wahuwa annahu laa yaclamu, wahuwa annahu laa yaclamu, nafyulcilmi wahuwa annahu laa yaclamu, inaanu ogeyn weeye anna hayrahu facala kada, ciddaa kale inay saa samaysay. Masalan ka soo qaad, qof baa wuxuu u sheegtay qofkii aad dhexlaysay ayuu dayn u sheegtay. Caddaynna waa waayey, wax caddaynana wuu waayey. Mar hadduu caddayn waayo dhaar baa imanaysa, warasadii dhaar baa ku imanaysaa. Dhaartii maxay noqonaysaa markaa? Waxay ku qabanaysaa waxaa loo dhaha nafyulcilmi. Wallaahi inaanaan ogayn inaad ku leedahay, inuu kaa amaahday, inuu kaa qaatay, inaad ma ogin bay leeyihiin. Laakiin ma odhan karaan wallaahi inaanu yacni aanu kaa amaahan, wallaahi inaanu kuse, inaanu kaa qaadan, lama odhan karo, leannu ma ogaan karaan. Laakiin annagu ma ogin bay leeyihin. Bes halkaasay ka baxaya qofkii markaa halkaasu ka baxaya. Beri dhexdii ahayd baa laba nin oo raggii adhiilayaasha ahaayee macruufka ahaa ka mida ayaan toddobaatanaadkii iyagoo Berbere meel iska qol iska fadhiya ayuunbuu mid ka mid yidhi, war yaa gurigaan iga iibso, guri Berbera, war gurigaan iga iibso. Lacagtiiba wuu tiriyey, wax markhaatiyana may kala samaysanin, waana labadooda keliyay ahaayeen. Ninkii wax iibiyey wuu dhintay, wuxuu ka tegey beri dambe oo dee xilliyadan aynu dalka soo gallay ee ayuu dhintay. Carruur yaryar buu ka tego, markaa dacwadda ay taagantay qaangaadha. Yararkii baa gurigii iska qabsoo doonay inay samaystaan. Ninkii odaygaa guriga laga yeedhi, war gurigan aabbihiin baa iga iibiyey, xilligaasuu iga iibiyey, lacagtiina waan siiyey. Waa la isqabsay, way isula kaaya yimaadeen. Ninkii odayga baanu ni markhaati keen baanu ku nidhi. Wuxuu idhi labada yadunbaa Ilaahay baa nagu saddexaa, labada yadun baanu hayn buuri. Ninkaa lacagtii waan siiyey, waanu qaatay. Nin la garanayo oo aan been sheegin oo macruufana wuu ahaa, yacni waxaanu lahayn nin sheegtay iyo maaha, nin macruufoo la yaqaan buu ahaa. Markaasaanu nidhi waxaad xaaji xaq u leedahay qoladaa dhexlayaasha uu ka tegey, gabadhuu xilligaa dabadeed guursaday iyo dhowr carruur joogay, inaad ku dhaarsato, inay kugu dhaartaan inaanay ogeyn aabbahood inuu kaa iibiyey. Ma sidaasaa buuhi? Anaaba og buuhi inaanay ogeyn. Taadeer anaaba og buuhi inaanay ogeyn, waayo gabadhanna muu qabinba markaa, carruurtanna mabay jirinba markaa. Siiya buuhi, waxba ha dhaarina, iska siiya buuhi adeer, anaaba og inaanay ogeyn, maxaydu ka dhaarin buuhi, ha qaataan, ha ku darsana buuhi.
Nin qoladii odayaashii la socday ka mida dhallinyarada ayaa wuxuuhi wallaahi waxaanu aaminsannahay nimankaa yaryar iyo gabadhaas umaanu qancin kari weyne ninkaas inuu run sheegayo anu been sheegaynin ayaanu aaminsannahay bay yidhahdeen. Macnaha markaa waxa weeye dee wixii ma ogaan kartid, markaa waa inaad tidhaahdaa markaa sharciga wuxuu u qabatinayaa markaa dhaartii nafyulcilmi, wallahi inaanaan ogeyn inuu kaa iibiyey iyo saa inay ahayd. Waa markay nafyi mudlaqa tahay. Ama nafyu lmaxsuur, markay nafyi maxsuura tahay oo lagu koobay zaman ama meel, yacnii maalintu markay caynkaas ahayd iyo goobta caynkaasa, marka sidaasoo kale ay tahay, dee qofkii wuxuu odhan karaa goobta anaa joogay, maalintaa aad sheegaysa xilliga aad sheegayso dalkaba wuu ka maqnaa, ama yacnii goobtaa maba u joogin buu odhan karaa. Markaa nafyi maxsuura hadday tahay, waxaan ku dhaaranayaa inaannu halkaa kaaga iibinin, halkaa waxaa inaanu kaaga qaadanin buu odhan karaa, ila waa nafyi maxsuuroo meel, laakiin waxaa maba samaynin kuma dhaaran karo. Waa markay dhaarta tahay. Xataa shahaadada markay tahay, xagga markhaatiga markay tahay, ashahaadatu binafyi waxa la yidhaahdo lama aqbalo. Nin baa iminka waxaa loo sheegtay hanti, markaasaa wuxu uhi inaan laygu lahayn markhaati baan haystaa. Nimaas wuxu uhi waxaan falaa inaan lagu lahayn. Dee waxaa la leeyahay maxaad ku ogatay inaan lagu lahayn? Ilayn ilaa maalintuu dhashay ilaa uu raad qaaday ilaa iminkaa saacaddaa la joogo, miy habeen iyo maalin miyaad saasaad u eegaysay? Siaad ku ogaan kartaa? Markaa laguma lahaa iyo yacni waxaa ma samaynin. Mar haddii cid ficil cid kala tahay laguma dhaaran karo, markhaatina lagama furi karo. Markaa wuxu uhi ama nafyu lmaxsuur fayaxlifu fiihi shakhs, wuxuu ku dhaaray cala albati, iyadoo waa wax la ogaan karo. Faslun fii shuruudi shaahidi, shaahidka shuruuddiisii ayuu fasal yahay, qofan markhaatiga noqonaya. Shaahidkuna waa min ashahaada, oo waxaynu soo tilmaanay inuu yahay ikhbaarun bixaqin ligayrihi calaa hayrihi, waa ka waran dee xaq cidi leedahay cid kale ku leedahay laga warramo, xaakimaysa laga warramo ayaa la yidhaahdaa. Markhaatigana waxau asala dee aayaadka qur-aanka walaa taktumu shahaada, ilaahay leeya markhaatiga ha qarinina. Waxaa kaloo ilahay wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waxa maragelisaan laba markhaati oo raggiinna ka mida, ama nin iyo laba dumar ah, si hadday labada dumara mid ka mid ilowdata kale ay u xasuusto. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, laba caadiliina marageliya. Waaqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga ilaahay dartii u ooga. Waxaa kaloo xadiidkii saxiixaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi laysa laka ilaa shaahidaka u yemiinu, kuma sugnaanin qofkii wax sheeganayay inaad laba markhaati la keento lagugu sugo, ima inaad dhaartiisa qaadato. Xagga markhaatiga iyo qofkan markhaatiga furayana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidkii Xaakim iyo Bayhaqiya ay warinayaan, shahaadadiiyo markhaatigaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi tara shamsa, cadceeddu ma kuu muuqataa ma arkaysaa? Qaala nacam buuhi haa. Qaala wuxuu uhi calaa mislihaa fashhad aw dac, waxa sidaa cadceedda aad u arkaysa kuugu muuqda ka marag fur, wixii aan sidaa cadceeddu kuugu muuqata aan kuugu muuqaninna ee aad ka shakisan tahayna ha marag furina, iska daa. Marka shahaada arkaanteedu waa shaahid, waa ka markhaatigaa, mashhuudun lahu waa ka loo marag furi, mashhuudun calayhi waa ka lagu marag furi, mashhuudun bihi waa ka la furi, iyo siiqada oo shahaadada ah. Shaahid, mashhuudun lahu, mashhuudun calayhi, mashhuudun bihi iyo siiqa. Wuxuu uhi sheekhu walaa tuqbalu shahaadatu, marag fur lama aqbalayo, ilaa miman ay shaksin ayuunbaa laga aqbali ijtamacat fiihi khamsu khisaalin, shan khisle iyo shan xaaladood ay ku kulmeen. Axadu alislaamu waa islaamnimo, walow bitabaciyati, islaamsii tabiciye iyo raacin, labadiisii waa midkood la raacay ba haatee. Falaa tuqbalu shahaadatu kaafirin calaa muslimin, lama aqbalayo, aw kaafirin. Wathaaniina albuluuqu waa qaangaadh, oo falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, lama aqbalayo, walow muraahiqan, qaangaadhka midu dhowba ha ahaadee. Wahaaduna Alcaqlu waa caqli oo falaa tuqbalu shahaadatu majnuunin, mid waalan marfurkii lama aqbalayo. Waalraabicu alxuriyatu weeye, walow bidaari, daartaba xor ha ku noqdee, oo falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin lama aqbalayo, qinan kaana oo mudabaran oo mukaataban. Waxau leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: walaa tuqbalu shahaada, shahaado iyo marag fur lama aqbalayo, qaadigu ma aqbalayo. Oo ma aqbalayo macnaheedu waxa weeye intuu dhegaysto ku xukumi maayo, ilaa miman ay shaksin qof ayuunbuu ka aqbali, ijtamacad fiihi ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan xaaladood, shan khaslo qof ay ku kulmeen buu ayuu aqbalaya. Sheekhu waa inta uu sheegay unbuu ka hadlaya, le'anna waa kii muqadamada aynu ku soo marnay, yacnii kitaab mukhtasara bay ii weydiiseen wa xasri alkhisaali, khaslooyinka aan sheegayana mar kasta inaan kooboon tiro ugu sheego ayay i weydiisteen. Markaa wax kastuu sheegaya intuu sheego tiruu ku sheegaa, ee way ka badan yihiin markhaatiga waxyaalaha laga rabaa, shanta way ka badan yihiin. Waxaa ka mid yahay qof hadlaya inuu yahay, oo qof markaa ishaaro markhaati laguma furo. Waxaa ka mid ah inuu qof baraarugsan yahay, dee qof habeenahoo aan waxba kala garanaynin markhaati laga aqbali maayo. Waa inaannu muttaham ahayn, waa inaannu asal ahayn, oo asal markaa kan waa inaannu ahayn ama faracu ahayn, waataynu soo marnay. Marka axadu alislaamu waa islaamnimo, walow bitabaciyati, tabaciye iyo raacid iyo dabagal, labadiisa aabba midkoodun la raaciyo layidhi mar hadday labadiisa aabba midkood islaam iyo saynu horeba u soo marnay, kaas ayaa la raacinaya, ama istiqlaal ha ahaato ama tabaciye labadiisa waalid mid la raacinaya ha ahaato. Oo falaa tuqbalu shahaadatu kaafirin lama aqbalayo. Wa ashhiduu daway cadli minkum, kuwa cadaaladu saaxiiba oo idinka idinka mida marageliya baa Ilahay yidhi. Gaalku caadil maaha, innagana inaga mid maaha, afsaqulfusaaq weeye, Ilaahay buu ku been sheegaya, dee markaa khalqigiisa inuu ku been sheegay lagama aamin noqon maayo. Calaa muslimin, gaal inuu muslim ku marag furo, aw kaafirin ama gaal kale ku marag furo lama aqbalayo. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waar gaalgaal waa ku markhaati furi kara, bal innaga halkaa inaga dhiglay gaal. Imaam Axmedna wuxuu qabaa wasiyada xagga safarkoo keliya inuu ka marag furi karo. Wathaanii ka labaad waxa weeye albuluuqu waa qaangaadhoo falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, sabi markhaatigii lama aqbalo, walow muraahiqan haba ahaada mid sabiga u dhowba ha ahaade. Muraahiq waa kaa u soo dhow ba ahaadee. Waayo min rijaalikum wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, raggiinnaa baa layidhi, dee sabigiina rag maaha. Markaa ama midka la mida ha u furayo ama ha ku furaye lama aqbalayo. Markay sidaa tahay, markay carruurtu meelahaa ku ciyaarayaan, waxyeellada dhexdooda ay isgaadhsiiyaan, marag furka ay isku marag furayaan jumhuurulculamaa ma qaataan, le'anna waa sabi. Kan wax sheeganaya iyo ka loo sheeganaya hadalkiisa lama qaadanayo, kuwii ku furayeena lama qaadanayo. Laakiin marka uu yidhaahda midkanaa ii geysay, ama kuwa kale ha yidhaahdaan wuu geystay ama yaanay odhanina, waxaa la sugayaa keliyahun intay qaangaadhayaan. Markay qaangaadhaanuba kana wax sheegan karaa, kana inkiri karaa. Laakiin mar hadday gaar isla yihiin, labadan wax sheeganaya kau sheeganayana hadalkooda wax ka soo qaad ma leh, kuwan markhaatiga furayana wax ka soo qaad ma leh. Imaamu Maalik baa isagu wuxuu qabaa, fuqahada intooda kale uu kaga duwan yahay ama saddex madabood ee kale, in markhaatiga carruurta la aqbalayo wixii ayaga dhexdooda intaanay kala tegin. Haddii goobtii lagu qabto oo la ydhaha waar kan qaylinaya jaban ama kan dhaawacan yahay wuxuu geystay, oo ay intoodiiba yidhaahdaan kan, waa la qaadanayaa. Wuxuuse leeyahay hadday kala tagaan mid waliba xaafadoodii soo seexdo, mid walba waalidkiiba cagta ugu dhufanayo, mayn hebel baad markhaatiga ku furaysaa, waar kaa kale ku rog bay odhanayaan, deetana kiibuu ku rogayaa ama wixii buu kala kaxaynayaa. Laakiin mar hadday goobtii wada taagan yihiin oonay kala tegin oon cid u hanjabin oon cid wuxu laqimin oon waxoodii la dhex gelin, markaa markhaatigooda saa waa lagu qaadanayaa bay ayuu Imaam Maalik qabaa. Wathaalidu alcaqlu waa caqli oo falaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu majnuunin, qof waalan oo hadalkiisu meeluu ka jeediye meeluu u jeeda aanu jirin, kaana lama aqbalaya markhaatigiisa. Waraabicuna alxuriyatu waa xornimo.
Walow bidaari, daar ahaanba xor ha ku noqdee. Macnaha kaa waxay u jeedaan dee xilligaa addoonnimadu jireen laqiidka ilmo yar haddii markaa dee daarulislaam laga dhex helo, waxaa la xukminayaa inuu xor yahay. Bidaari, daartaa markaa islaamka laga dhex helay buu xor ku noqday. Marka waa xorun bidaari oo falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin, addoon shahaadadii lama aqbalo. Qinankaana ha ahaada markaa mid badhax tiray. Qini waxaa la yidhaha marka uu addoonkii u yahay wax kala raacin, ow mudabaran oo mukaataban haado. Mudabarna waa ka yidhi haddaad intaa keento xor baatay, ama uu yidhi yacni mudabar markaa ninto xor baatay, ama uu yidhi haddaad intaas xoolaa keento xor baa tahay. Mudabar iyo mukaatab ama mubacad markaa mid badh la xoreeyey. Markaa addoon lama aqbalo. Imaamu Axmed baa qaba in shahaadada addoonka la aqbalayo. Ibnu Mundirna markaa saasuu qaatay, iyo in badanoo asxaabu Shaafici ka midana saasay qaatay in shahaadatu raqiiq la aqbalayo. Waalkhaamisu ka shanaadna alcadaalatu, cadaalad ayaa shardiga markhaatiga. Wahiya luqatan altawasutu, waa dhexdhexaysi. Wa sharcanna malakatun, waa malaka iyo sifo fi nafsi ku sugan, tamnacuhaa u diidaysa min iqtiraafi alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn ku dhiciddooda, iyo waradaa'ili, waxyaalaha xunxun almubaaxati ee bannaan, waxyaalaha markaa liita ee bannaan u diidaysa weeye. Waxaa sheekhuu leeyahay walkhaamisu, shardiga shanaad ee laga rabo qofkii markhaatiga noqonayay waa alcadaalatu, qofku waa inuu caadil yahay. Shahaado faasiq la aqbali maayo, le'anno Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idinla yimaado qof faasiqi, war iska hubiya baa Ilaahay yidhi. Dee qof warkiisiba la hubinayo markaa markhaatigii ma ansaxayo. Wahiya haddaba cadaaladduna atawasud, waxaa la yidhaha dhexdhexaysi, min alictidaal, ictidaalkuna waa dhexdhexaysi iyo meeldhexaadka. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaha malakatun, waa malaka iyo sifo raasikha ku ah nafda oo yacnii halkeeda mulkiday oo halkeeda degtay, yacnii wax qofka markaa mulkiyey oo degay weeye, taasoo fi nafsi qofka nafdiisa ku sugan, tamnacuhaa taasoo u diidaysa min iqtiraafi alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn ku dhiciddooda, dembiyaalka waaweyn ku dhiciddooday u diidi. Waaradaa'ili almubaaxati, iyo waxyaalaha liita ee hooseeya ee iska bannaan. Dembiyaalka waaweyn markaa inuu ku dhacana waa inay u diidayso, waxyaalaha radaa'isha ah ee markaa liita ee iska bannaanna u diidaysa markaa ku dhiciddeeda. Waxyaalaha markaa dee dembiyaalku saynu tilmaami doonno waxay u qaybsamaan dembiye waaweyn iyo kuwo yaryar bay u qaybsamaan, sakaa'ir iyo kabaa'ir bay u qaybsamaan. Waynu tilmaami doonnaa dembiyaalka waaweyn ku dhiciddoodu qofka cadaaladdiisa way dhaawacaysaa, zinadii iyo dilkii iyo dee wixii la midka ahaa, khamrigii iyo dembiyaalka sakaa'irta la yidhaahdo. Haddii uu joogtayso ou caado ka dhigto, dumarkaa salaamidoodii iyo eegiddoodii inbuu caado ka dhigtay, waxaa la alisraar calaa sakaa'ir baa la yidhaahdaa. Hadduu qofku markaa taa caado ka dhigtana markhaatigiisa iyadana waa faasiq ayuu ku noqonaya, markhaatigiisa lama aqbalayo. Wa radaa'il almubaaxa, waana inuu markaa waa mid u diidaysa markaa ku dhicidda waxyaalaha liita ee laakiin iska bannaan. Masala xaaskiisoo kalea dee inuu ku dhunkado ama ku taataabto dadka hortooda. Waxaa ka mid ah xalaqaadka iyo meelaha la fadhiyo inuu markaa lugaha qofku ku soo fidiyo, siba xalaqaadka cilmiga ma dhici jirin annaga, yacni dee kutubtuna way dhigaysaa, yacnii xilligii dee haddaba daalibulcilmi baanu nahay, dee aanu markaa imika wuxuun baanu yar sheegsheegnaayo aanaan dee dalabada rasmiga aanu ahayn. Yacni xalqadaha in cagaha lagu soo kala bixiyo mamnuuc bay, waa la soo xalqini, qofna cagaa ma soo bixinaynin, ceeb bay ahayd in cagaha lagu soo fidiyo. Iminkana isagoo tufta akhriyo halkaa inta soo fadhiisaaba cagaha iska soo fidinaya.
Ama yacni meel dee dad waaweyne fadhiyaan, iyada lafteeda meel dad waaweyne fadhiyaan inaad cagaa ku soo fidisaa, yani iyada lafteeda waxay ka mid tahay edabdarraday ka mid tahay. Iyo qofka markaa dee dadka ka qosliyo oo markaa sheekooyin markaa ka qoslinahun markaa sameeya oo dadka markaa ka qosliya ee iska riwaayadeeya. Haddaanu markaa dad iskaga nooca komiga iskaga abuuran baa jiray, haddaanu markaa dee dadka iska sameeya ayaa markaa la diidaya. Walilcadaalati khamsu sharaa'id. Cadaaladdii baa markaa iyana sii kala baxayso, shan shardi sii yeelanaysa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.